Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan waan idin salaamayaa. Ramadaan kariima idin leeyahay. Maanta waxaa waaye budkeyga kale waa iska soo reebay, maana qaaciya idin hortaagan oo tusbaxeeda macnaha haddaan salaad kasoo kacee duq camal aan u dhaqmoyaa baryahaneti. Waa idin salaam. Horta asxaabta waxaan ugu mahad celinayaa sida fiican aa noo jeceshihiin oo mar walba noo tixgelisaan. Horta Ilaahay idin jeclaada, sidaa noo jeceshihiin Ilaahay idin jeclaada idin leeyahay. Waxaa waa anaga jeceelkiina le, macnaha waxaa kasii qaadoonaa dhiirigelin iyo karti, maxaa la dhahaye, iyo awood aan kasii qaadaynaa. Sababtoo waxaa layidhi haddii oo quraansha haddii aruurta bulucay jiida la mogtahay. Marka waxaa waa idinka wax idinku nahay, la-aantiin abaar, la-aantiin waxaan ku dhahay wax mala aha yaa. Waxaan kaloo idin sheegayaa channelka cusub kusoo kordhay familigeena waxaa waaye Cabdifataax Yare Official. Waxaa idin leenahay, waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad subscribe dhahdaan oo aad share garaysaan. Waa iska taqaani YouTube le, waxaa kasaysiina inaa macnaha balangaleenka maa la dhahay, balangaleelka maa la dhahaa, ma ogiye, gambaleelka taawo, like-ta taawo, commentiga ka bixi, macnaha najiida ilaa iyo xoogaa ilaa iyo suuqa xoolaha najiida idinka le ma aragteen, ma fahanteen? Marka waxaa waaye waxaan arkayay saaxiibtay Muna Xafiis budey, iyadana bud kale waa, laakiin bud anaa iga sii budsan tahay, dhexda igu egtaa macnaha. Oo waxaan arkay ee soo duubtay barnaamij waryaa oy jafoog jooji miya?
Iyadii way camal taagan.
Ma fahantay? Ilaa cunugiyaa kuu hiilinayo Muna Xafiisa, laakiin makaa haray aniga ilaa iyo Sacuudi Carabi ilaa Jiddo makaa haray. Waxaan arkaa nin Nadiiro miya? Aniga horta kasta waa ii naxariistee, Nadiiro aa ka jafays budaa u wadatay ya adaan budkuu qaadaha dheer eh bakoorada oo macnaha nalagu qacdhawi jira markaan yaryareen. Waxaan ku leeyahay horta Muna Xafiisa idinkaga sheekeynaa. Ee Maxamed oo food miigde sidoo faanoole. Waxaa idin sheega Muna Xafiis haafeya warkeed idin siinaa. Muna Xafiis horta anaka nagu dhar ma ah. Muna Xafiisaa idinkaga sheekeynaa. Muna Xafiis horta harqaan gooniyay leedahay. Harqaankaas goonigan waxaa horta dharka dadka ma gashata iyada, dharkeena waxaa waa ku dhex dhici, waa ogtiino. Muna Xafiis iyo marwaaxada fac waaye. Dharka haddii loo geliyo oo dirac baatil cal way kusoo martin, anaga 3 yaardii bar 4 yaardii iska qaadana mogta. Macnaha ila yaabina saa anaa ku dheer. Iyada harqaan gooni oo lacag macnaha ee siiso bishii lacag ee siisaa jiraba oo dharku soo tolo iyo buumooyinka iyo maxaa leeyahay buuma xalifalaax baatiya tolataa. Iyada ma jecel mogta dharka streetka ee jeceshahay. Marka waxaa waaye Muna Xafiisa kusoo hartay. Muna Xafiis intaa waa ka maqan tahay, miila aragteen Jiddee ku gadata macnaha. Waxaan isdhooya aniga Riyaad ama ku gadata Riyaad alaa dhan ma ku haysato macnaha xaafadda waa duntay, buula eelaay ma ku haysato. Maanta xaajigayga waa iga maqanya, ani la isku camiro iyo camira idinka. Muna Xafiis buday waxaa la dhihi jiray marka yare dhucey dhucey aa la dhihi jiray. Ani iyada markaa saas ku ag soo ag istaagno, ani waxaa naqanaa qalanjo qoor dheer budka aa ujeediin. Muna Xafiis dee soo karisa way naqanee. Waxaa kuu soo harta Muna Xafiis dhirir adduunka ugu jeceshahay, kabataa kaliya kore tinta kora loo taaganano, waa ogtihin. Waxaa kaloo oo habeen ah waxaa dhacday Muno iyo gabar kale isla socdeen, dagaalaa la galay Muno. Marka waxaa dadka oo hore dagaalka galaya, laakiin iyada gacan makaa gamaysa. Intaasaan ku jeclahay shaadiya walaalihii afkee ka noosha xaggee kaa istaagay. Haddii oo soo socotid oo inaa iska celisa rabtid ma ku haysatid jaa biidageenkay dhinac dhan u dhaaftay. Marka Muna Xafiis saaxiibtee waxaa waaye aada iga qosisiin jirta aniyada dhan dhacee waaye lacala saana u taagantahay intay kuu marmaray maba ujeedid batin le saas adig guud dheer le dhiin dhiin dhow, ma fahatay? Muna Xafiisa waxaa waaye intaasna qosli qaraaxa iga tahay, maadaama oo aan jafooga inaan ku dheeraada macnaa diida waxyaabo badan ahaayaa. Waxaan isleeyahay xoogaa gabadha u tursoon soon waaye, ma fahanteen? Marka dhuceeyay waa ku salaamooyaa. Macnaha ani waxaana kaa rabaa aan kaaga fadhiya haddaan ahay guddiga ilkaha meesha goosaha ay geystaan kaa rabaa. Goosaha sit inaa Riyaad ku gadatay iyo inaa Yaman ku gadatay, labadood midaan kaa rabaa, ma fahante?
Waan ujeedeen qaaladan horta si xun ay iisoo gashay, laakiin kol dambe ma u naqahay because maraa way iisoo xirtay. Nadiiraha kusoo hartay, Nadiira iyadana sidoo kale, labadoodaba gacanaan ka taagtay because waxaa waaye naago oo haddii wax yaris dhaad oo kusoo fadhiisaa meesha ka shifto fadeexa waaye. Qaaladan buday iyadana intaan ka salaamaa, Nadiira madax buday iyadana intaan ka salaamaa, Munaxafiis dhudayna intaan ka salaamaa. Waxaa waaye aada umahadsantihiin. Intaasna waxay nageed qosli qaraaxo idinkaa idinkugu talagalay inaa idinka qoslisiiyo oo idinla farxo. Walaa horta aada idin jeclahay, kalxanta iyo lugta laba dhexdeeda iga taalin baa ma sheegi kara aniga, sababta oo mar walba waa idinku jiiftaa, waa idinku soo kacaa. Marka hadda dhiigaa leedihiin waa idin oghe. Yaa channelka Cabdifataax Yare mar labaad idinkugu celinaa, waa inaad subscribe ii dhahdaan, aad ii share garaysan, nagu sharfa camaamada ha lagu tuuro xaajiga xalaash yaa iga ilaaliya. Macnaha haddii aad dhaaftid waa kusoo jiidaan, waa kusoo qaban, ey saar subscribe camal no. Yaa waxaa waaye mar labaad iyo mar kale waxaan idin leeyahay Ilaahay idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo. Waxaa waaye dadka ani dad badana ii duceey hooyaa, maaweeli hooyaaye ducaaya, macnaha ducadiinan qaba waa ogtiina, budkiinan ayariistiinan iska Waxaan kaloo idin sheegayaa saaxiibtay Nadiira Nayruus. Waxaa waay horta waa iska jeclahay, adi qof uu afka u badan yahay haddaa aragtid waa la iska jecel yahay le. Hadda ka horaa waxaa dhacday, habeenay ahayd, waxaa waaye foorno Dalfac la dhaho aan la xirin aa jirto xaafadeen ku taala, waa beriya ku taala, ciddi taqaanaa taqaanee, maba la xiraba, rooti qandac kuleel le kasoo heli, adiga malaayaaga dukaanka le kasoo maray, ma fahantay? Ay Nadiiri aniga xabadaa luuq jidka nagu hela. Marka gaajaan qabatay annaka, mogtaa gaajo mu adkeysan karno, Nadiirana xaamilay ahayd, waa isoo raacnay. Marka isoo raacnay intuu waaga ka baryaayo sug weyne, 9 sacay ahayd, fagaartaa kasoo jiidna, saan u socon u socon, Nadiir idan saan u socotaa ilaa xaamil waa mog. Xabadko xariifka jidka nagu helay, ma aqaan islaamaha xilligan socdaan ma inkaaran yihiin, ma isdhahay, ma ogey jidka aan uga hele. Nadiir Nayruus macnaha garabka dhab agsiiyaba bus waa boodaa. Markaan dha aniga foornada dabka agteedaa liiga soo qabar. Nadiiro horta kaale iska arag, habeenkaas ninkaas waxay ku samaysay loor qashin ah oo cid meesha iska soo dhigtay ee ninka qabatay, waryaa garabka maxaa ka taabatay, boowax waa u gelisale. Ani marka afar xabe oo rooti kuleelaan wataa, meeshaasaa miciin ka raadiyey, rootigii saan u qabsaday. Marka wuxuu damcay inuu dilo oo dhaho nayaana anaa qashinkii ku shubay miya inuu dhaho. Ani waa qabtay xagga camal aan istaagay lacal, waxaan is dhowaya haddii ciyaarta ku laatan iska orod adi dagaal camal oo bilaab. Afarta xabo rootigaan qabtay, xaggan istaag, car taabo car qowac madaxaan kuy kaga siinayo, rootiga la iga jajabay. Ninka magaciisa ma aqaan, bir buu ahaay. Marka nin oo meel dheer ah wuxuu kasoo socdaa meel halkaas ah. Anii Nadiir laba cunug camal gacmaha iska haysanaa, lacal baraka male hadday tagto Ilaahay orodsii Nadiira iga go-a, sababtoo ah waxaa waaye nin man ku aadnaay, Nadiirana waxaa waaye iska xaamilo. Waxaan isleeyahay teesta cunug yaa loo dhufanine, qabee gacantaan ka qabsada, lacala haddii ninka uu nagu soo jeesto big gurigeenana waa noo dhowaa. Waa qabanay, nina meesha soo socday waa qayli, haa naag uurle oo saan la yeelay maxay tahay, haa naga soo gaaray wuu ninka bid uu dhawaa naga orday. Marka waxaa waay Nadiiri sheekooyin badanaan ka hayaa saaxiibtee, waxaa waay ani iyo dad isla soo jabaanahay, waxyaabo badanaan ka hayaa. Marka waxaa waay hadda ka horna waxaan idinkaga sheekeynayaa aniga Nairobi aan dib ugu noqonaa. Waxay ahayd Qaaliladan iyo aniga iyo Nadiiro, laba gabdhoodaa isdagaaleen. Labadii gabdhoodna adiga waxay isku dagaaleen, dadkan waa iska taqaanin, qabiil qabiil lama dhihi kare, macnaha reer hebel iyo reer adi laba qof oo laba wadan kala degan camal, macnaha laba gobol, gobolkeena fiican iyo gobolkeena fiicanaa la isku dagaalay. Anaka markaasaa isdiyaarineyna xaflad bye bye oo Qaaliladan markaas noo dhigaysay aa u soconay, maba la gaarinba, haa waa qaqabaysana, macnaha waqtigeenaa sugayna. Ay Qaaliladan dagaalka gabdhihi isku soo haadeen, annaga marka saddexdeen waa kala darana, reebo qosolaanaa, maxaa leeyahay qoslaayaalana annaga haddii laba qof ay istaabato jaar dhulkan qosla jiifnaa bes. Nadiire hal gabare ku kaduudatay, adii laba qof hadda isdagaash oo qof kaduudto, qof kale muxuu isdhahaa waa ii qabato maho.
Ay Nadiira Nayrus markay mid ku kaduuto, anna mid kalan ku kaduuto, ay qaalana dhexdeena ku dhunto. Marka waxay qabatee weyse, markaasay waxay qabatee qaali dagaalka saan. Horta Nadiir Nayrus iyo gabadhi kale ani waa waayebo meel ay ka baxeen, ilaa hadda waa la ah, ilaa sariirta hoosteeda ii galeenbo. Yaa jud kala celis iyo sariir galo fac. Waxaan dhahay isku wax maana labadiina warka isiyaan dhahay inaan isku jiijiifatay maa rabteen, sababtoo laba qof oo la kala celiyahay oo la waaye oo qofna qof celiyahay, qofka kalena dagaal ku jiro. Marka waxaa arrinta waa arrin culusaan dhahay. Bes Nadiire markay gabadhi ku dhigto, horta Nadiire qosole la seexataba, gabadhina way ku dhegan tahay. Anigana tabara ayaa tii kale masaraan ka hayaa, qamaarkaasaa uga haya. Waxaan is leeyahay gabadhi dadooyo dilin maalada jaa hoosteena ku jirta, anaka ma ogin intaas dagaal dhacoy hoosteena ku jirtaa. Waxaa cod meel dheera maqlooy oo dhawaaq dheer ah. Waxay dhehaysaa, "Feere naxalaa idinku taale, waryaa iga kacno, waxaan iga kacanaa meesha ku jira." Waxaan dhe qaaladana waxaa dhahay cirka maa kaaloosaa mise dhulka iga kacaysa? Haddaan dhahay qaaladana kuu jajabtay mara camal baati ee oo la duduubaco aa bud madax meesha kasoo siisto. Wah, markaas lee qosol kusii dhufto. Qaaliya maxaa jiraan dhahay hoosteen? Waxaan dhahay mundul maa ka dhisatay Nadiira? Nadiiraa la waayay, qaalinta ku jirtaa, aniga la meesha dhex taagan, anigana jilbaha dhulka iyo dhinaagtaasa oo hayaa, macnaa jilbaha dhan waa imaruube, maalmo dhan jilbahan saas u hayaa. Marka dagaalka fiidnaama ahayd, waxa kaloo iigu shactarada badnaayay ahayd, ma fahantay? Marka waxaa waaye waa kaasaa qaraaxiyo qosole intaas iga ahayd. Waxaa waaye horta qofka afka uu badan yahay waa la jecelyahay. Dadkaanay tiri dagaal iyo ay umalayaan. Nadiiro waxaa waaye waa gabar aan jeclahay, marna walaashay, marna saaxiibadee. Waxaa kuusoo hartay Qaaliladan, iyadana sida lamida waa qof aan isjecelnahay oo aan isku dabeecadnahay, isku dhaqanaan ani iyada, ma fahantay? Budnimada iyo qeybta ma aragta maskaxda xoogaa iyada iga maskax weyn, laakiin waa kusoo xiga, ma fahanteen? Waxaa kuusoo hartay Munaxfiis Dhuday. Dhudayna sidoo kale waa jeclahay, waa gabar macnaha aan isku meel degneyn oo walaashaya, saaxiibadeeya, oo iska ma aragtay iska faniyo, iska qalbi nadiifa. Waxaa waaye waxaan leeyahay idana YouTube-keeda subscribe hala dhaho, hala share gareeyo, waxaa waaye hala soo dhaweeyo. Intaynaba YouTube iska youtuberaa nahay, waxaa waaye iska shaqaysanoonaa. Marka waxaa waaye nala soo dhaweeya hadde idinkaa waxa idinku nahee. Marka waxaa waaye intaas noqosalay qaraaxa iga ahayd. Waan idin salaamayaa, kheyra idin rajeynayaa. Waxaa waaye intiin abaar yaaqay, ani horta mahad celin gaara idin haya, sababtoo ah idinkaa wax idinku ahay, anigii xaajigaygaba idinkaa wax idinku nahay. Xaajigana hadda yaan la iloobino, bahasha lagu gurade keygii wax las keygii waxaad ka daawataan iyo wax ka qurux badan iyo wax ka fiicanba waa ka daawan doontaan insha Allah. Waxaa waaye maantana xoogaa waxaa waaye jidda gacanteeda midiga iga maqan. Waxaan aniga usoo duubay waxaa waaye xaajiga waa iga maqan yahay, xataa waa la sugi waaye, ma fahanti? Waxaan ula sugi waayey macnaha xiisa ahay, ma fahanti, inaan Munaxafiis aan buday aan sakiinta aan madaxa ka xiira macnaha. Marka xaajiga saas la ajligeedu iiga maqan yahay, hadduu imaanaya. Waxaa waaye haddana waxaa waaye insha Allah wixii aad nooga barateen iyo qeybteeni kale ee YouTube-ka. YouTube-keena labaad waaye, kan saddexaadna waa kii Cabdifataax, waa iska ogtii ma waaye ay wareerin ya Cabdifataax hadduu imaado jaa wareeris. Waxaa waaye YouTube-keena aad mar walba uga barateen challenge-yada iyo short filmyada, Barbaarta Media. Horta idinka waa idinka yaabee, Barbaarta Media ma dhaqaajisaan. Waxaa waaye idinka ma aqaa meelaa u hoobateen, meelaa u hoobateen ilaa hadda waa yaabana. Barbaarta Media ha iga boosana, please and please. Yah, waxaa waaye help me aan taagana. Waxaa waaye Barbaarta Media annaga waxaa waaye reer YouTube, gurigeena waxaa la dhahaa guriga YouTube, cidda YouTube-kana la dhahaa Barbaarta Media. Cabdifataax Yare Official, Shaadi Sharaf Official, intaba waxaa waaye yaan loo kala hagar bixin macnaha. Bye bye. Cabdifataaxa imaad ilguro igu dilijaa.